4. Cabitaan maalin leh oo caawiya inay ka hortagaan xayiraadka halbowlayaasha iyo hagaajinta socodka dhiiga. Shaaha cagaaran, green tea. Shaaha cagaaran wuxuu muddo qarno ah loogu adeegsan jiray daawooyinka dhaqameed, cilmi baadhista casriguna way xaqiijisay faa'iidooyinkiisa wadnaha. Wuxuu leeyahay turiyayaal xoog badan oo loo yaqaan catechins, kuwaas oo hoos u dhiga kolesteroolka xun, LDL, iyo walxaha waxyeeleeya jirka. Cabista shaaha cagaaran maalin kasta ayaa sidoo kale hagaajisa shaqada halbowlayaasha dhiiga si ay dhiigu si fudud ugu socdo. Cilmi baadhis ayaa muujisay in cabista 2 ilaa 3 koob oo shaaha cagaaran ah maalintii ay yarayn karto khatar cudurka wadnaha. Iska fogaad shaaha cagaaran ee xirmada ku jira, sababtoo ah wuxuu ka buuxaan sonkor lagu daray. Casiirka rumaanka, pomegranate juice. Casiirka rumaanka wuxuu leeyahay turiyayaal aad u xoog badan oo la diriiraya caabuqa iyo waxyeelada halbowlayaasha. Daraasad ayaa lagu ogaaday in cabista casiirka rumaanka maalin kasta ay yarayso xayiraadka halbowlayaasha iyo hagaajiso socodka dhiiga. Walxaha ku jira rumaanka ayaa sidoo kale joojiya oxideka kolesteroolka dhiiga ku jira, taas oo ah tallaabada ugu horreysa ee ka hortaga xayiraadka. Si aad faa'iido ka hesho, cab casiir aan sonkor lagu darin ama iniinaha ku dar smoothie si aad u hesho xaymo iyo turiyayaal. Casiirka guduudan, beetroot juice. Casiirka guduudan ayaa caan ku ah ciyaartoyda sababtoo ah faa'iidooyinkiisa caafimaad, laakiin sidoo kale wuu u fiican yahay wadnaha. Wuxuu ka kooban yahay nitrates oo jidhku u beddelo nitric oxide, molecule balaadhiya halbowlayaasha, hoos u dhigta cadaadiska dhiiga oo kordhisa oxygenka. Cilmi baadhis ayaa muujisay in cabista casiirka maalin kasta ay kordhin karto socodka dhiiga oo yarayso adkaynta halbowlayaasha. Waxay kaloo caawisaa shaqada beerka, kaas oo mas'uul ka ah dheefshiidka kolesteroolka. Koob casiir subaxdii ama ka hor jimicsiga ayaa caawin kara caafimaadka halbowlayaasha iyo tamarta guud. Caanaha kurkumada, turmeric milk. Kurkumadu waa xawaash dawo oo ay ku jirto curcumin, walax ka hortagta caabuqa iyo hoos u dhigta dufanka. Curcuminku wuxuu yarayn karaa caabuqa, taas oo mid ka mid ah sababaha waxyeelada halbowlayaasha. Koob caano oo kurkumo iyo filfil madow yar lagu daray maalin kasta ayaa caawiya halbowlayaasha inay dhiig badan soo maaglaan oo yarayn kara xayiraadka. Filfil madowga ayaa kordhinaya nuugista curcuminka, sidaas darteedna cabitaanka ayaa noqda mid aad u awood badan. Calaamadaha xayiraadka halbowlayaasha. Calaamadaha waxay ku xidhan yihiin halbowlayaasha ay saameeyeen, laakiin calaamadaha caadiga ah waxaa ka mid ah xanuunka laabta, angina, neefsashada oo adag, daal, dhawaaqa cadaadiska dhiiga oo sare, garaaca wadnaha oo aan caadi ahayn. Xaaladaha qaarkood, xayiraadka ma laga ogaan karo ilaa ay keento dhacdooyin halis ah sida shilalka wadnaha ama falajka. Miyir la'aan, itaal darro ama xanuun lugaha ah ayaa sidoo kale tilmaami kara socod dhiig oo yaraaday. Digniin: macluumaadkani waa uun waxbarashada. Fadlan la tasho takhaatiir ka hor inta aadan qaadan talo kasta.